Soo dhawaada sadaqaayal jamiilana, kusoo dhawaada channelkeeni Xafsa Xilkase. Caawa iyo taxaniheeni la magac baxay Ditoorkii Dhagaxa. Wallah saaxiibada channelkeena ku cusubta, subscribe noo saar, hadda hore noo joogta like nagu dhiirigeli. Ma ilaaway Instagramka hoos yaalana, fadlan follow inoo soo dhaha. Aad waa mahadsantiin haddaa intaas noo samaysan. Haddaba si gudagalno muuqaalkeena caawa. Xalqadii xalitoole waxay noogu soo gabagabowday markii ay shimbirta xoreeyeen kadib Senku oo faraxsan sayniskiisa maadaama uu heer gaaray. Kadib saaxiibkiisa ayaa waxa uu weydiin doonaa, saaxiib, yaan ku xijin doonaa hadeertaan oo baniaadanka dhan miyaan xoreynaynaana? Saaxiibkiisa wuxuu ku dhihi doonaa, maye, baniaadanka oo dhan ma xoreynayno, marka ugu horeysa waxaan xoreyn doonaa gaclisadeydii Yuzuriha. Kadib waa ay soo raacayaan, daawada ayay soo qaadayaan. Markii uu rabay daawada inuu ku shubo saaxiibkiisa Senku, waa uu celinayaa Tenju isagoo ku dhahaya, haddii ayaad dhagaxan ka xuraysid ayada way qabanaanaysaa, mana u baahni inaad iga aragtid. Wuxuu soo jeedinayaa in uu halkan dhan ka xambaaro uu kaxeeyo, kadibna uu geeyay xerada. Markaas markay dhagaxa ka baxdana ay dhar meesha ku xirato. Inta ay soo socdaanba waxaa ka hor imaan doono libaaxyo aad u fara badan. Kadibna waa ay soo cararayaan. Hadeertan ma haystaan wax ayaga ay ku dagaalamaan. Sidoo kaleetan libaaxyadu waa kuwo gaajaysan, aanay muddo waxba cunin, wixii ay arkaanna aanay waxba ka reebi doonin. Sidoo kaleetan hadeertan Tenju waxa uu go'aansanayaa saaxiibkiisa in uu gaashaan u noqdo. Waxa uu u dhiibi doonaa gabadhii isaga uu waday. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa, saaxiib, adiga badbaadi gabadhan, sidoo kaleetana baniaadamkan waa inaa badbaadisa, yacni aniga difaac kuu noqonayo oo kale. Laakiin Senku waxa uu go'aansanayaa inuu soo kiciyo arday lagu magacaabo Tsukasa, xilliga iskuulkana lagu dhihi jiray, yacni neestiisana ahayd wiilka ugu xoog badan ee iskuulka dugsiga sare. Isla mar ahaantii libaaxyada markii ayaga soo hareereeyaanba, Senku waxa uu soo kicin doonaa Tsukasa. Tsukasana isla markiiba gacantiisa waxa uu ku dili doonaa hal libaax, weliba libaaxii ugu weynaa. Kuwa kalena way baqayaan, meeshaas way ka carari doonaan. Tsukasa waxa uu qaadayaa balan, taasoo ah in uu sameyn doono agab lagu dagaalamo si layskaga difaaco xayawaanada. Hadeertan Tsukasa waxa uu xiranayaa maqaarkii libaaxa. Sidoo kaleetan saddexdan dhalinyarada ah ayagoo sidaan gabadhii lagu magacaabay Yuzuriha waxay u noqon doonaan xerada. Inkastoo Senku uu ka baqayo kana shakisan yahay ninkan xooga badan. Markii ay xerada tagaan kadib, qolka oo shaybaarka ayay geli doonaan. Wax waliba markii uu arkana Senku waxa uu fahmaya hadeertan labadan dhalinyarada ah inta ay meeshan ku noolaayeen inay cunayeen hilibka xayawaanada, sidoo kaleetana aanay ka maarmin in ay wax ugaarsadaan. Hadeertan waxaa isfahmaya Tenju iyo Tsukasa. Tsukasa iyo Tenju waxa ay ku heshiinayaan in ay hilib fara badan soo ururiyaan, ugaarsina ay aadaan oo xataa uu ku jiro kalluunka. Waxay usoo dalxiis tagayaan xeebta. Maalin maalmaha ka mid ah Tsukasa waxa uu si lama filaan ah u jebin doonaa dhagax, waayo waxaa ku dhex jirto qof haweeney ah. Labada dhalinyarada ahna way la yaabayaan sida uu ku ogaaday. Hadeertan Senku waxa uu Tsukasa weydiinayaa daawada muhiimka ah. Tsukasa jawaabtiisa waxay noqon doontaa calcium. Isla mar ahaanta waxa ay bilaabayaan badda in ay galaan ayna soo ururiyaan qolfaha oo wax xayawaanada badda ku jiraan. Markii ay soo ururiyaan kadibna waa ay burburinayaan oo waxay ka dhigayaan budo. Hadeertan waxaa loo baahan yahay inay hagaajiyaan calciumkan, hagaajinta ciidda, sidoo kaleeta sameynta hubiyaha, sameynta saabuunta, waxyaabo fara badan ayay sameyn doonaan. Tsukasa waxa uu majaranayaa hadeertan Senku maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo haddana aad u caqli badan, waxyaabo badanna soo saaraya. Sidoo kale Senkuna waxa uu majaranayaa Tsukasa maadaama uu yahay qofka ugu xooga badan ee hadeertan nool. Midaasina waa xikmad. Tenju weli waxa uu aruurinayaa qolfaha uu badda ka keenayo si loogu sameeyo calcium carbonate. Waxay u kala dhigi doonaan saddex nooc, sababtoo ah waxay rabaan saddex qaab in ay u kala isticmaalaan. Maalin maalmaha ka mid ah Tenju oo badda ka dhex raadinayo qolfofka ayaa Tsukasana waxa uu fiirinayay biyaha badda. Kadibna intuu hadlaya waxa uu dhihi doonaa, baddan hadeertan cidna ma lahan, sidoo kale dhulka cidna ma lahan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah wiil ayaa jiray walaashiisa xanuunsan ayaa waxa uu rabay in uu u sameeyo katiinad badeed. Laakiin waxaa jiray nin saqraansan oo cabtooy ah oo wiilkaasi garaacay, weliba isagoo sheegaya dhulka inuu isaga leeyahay iyo xataa badda. Kadibna Tsukasa intuu xanaaqo ayaa waxa uu madaxa ka garaaci doonaa bini'aadam dhagax noqday. Kadib sida uu garaacayo si hufan ayuu ninkii u dili doonaa, madaxa ayuuba ka jari doonaa. Kadibna Tsukasa ayaa hadlayo isagoo dhahayo, maxay micno leedahay inaan dib u soo celino duni ay ku nool yihiin dad waaweyn oo weliba aad u wasaqaysan? Haddaba dunidan dib looma soo celinayo ayuu dhahayaa. Keliya waxaan dib u soo celinaynaa ama aan xoreynaynaa dhalinyaradii la doortay ee ahaa kuwa wanaagsan. Hadeertaan middan waa fursad, waana fursad dib loogu habeynayo dunida. Si kastaba ha ahaatee, Senku wuu kasoo horjeesanaya.
Waa uuna diidayaa isagoo dhahaya, aniga awoodda sayniska aan isticmaalaya, qof kasta oo dhagax ku xayiranna waan badbaadin doonaa. Inkastoo uu Senku cabsanayo maadaama uu qofkan isaga hadeertan ku hadal celinayo ama uu amarkiisa diidayo uu yahay ardayga ugu xoog badan ee dugsiga sare. Laakiin Senku waxa uu dhahayaa, haddii ninkan hadaladiisa ay sidan yihiinba, dareeraha yacni dadka lagu badbaadinayo waan ka qarinaya, isagoo go-aankiisa uu yahay dareeraha in uu ka qariyo ninka lagu magacaabo Tsukasa. Isla mar ahaantii Tenju ayaa meesha imaanaya xeebta isagoo gacanta ku sida dareerihii badbaadada, meeshaas ayuuna ku sheegayaa. Laakiin Tsukasa markii uu weydiiyo dareeraha badbaadada, Senku arrinkaasi aad ayuu uga naxayaa, laakiin waa uu ka qarinayaa isagoo ku dhahaya, jawaabta waxaad ka heli doontaa xerada. Wejigan kale Senku waxa uu sheegayaa hadeertan daawadan oo burburinta dhagaxa in aysanba ku filnaynba oo u baahan yahay waxyaalo kale. Tsukasana waxa uu dhahayaa, taasi waxaa loo baahan yahay aniga inaan baxo si aan waxyaabo badan usoo ururiyo. Isla mar ahaantii markii uu baxo, Senku wuu farxayaa. Hadalkaas waxa uu u dhahay si uu isaga diro Tsukasa, maadaama Tsukasa uu kasoo horjeedo dunida kulligooda in la badbaadiyo. Isla mar ahaantii Senku waxa uu bilaabayaa daawada saxda ah si degdeg ah in uu ku sameeyo. Tsukasa waxa uu sheegayaa hadeertan dunidan wax dan ah in uusan ka lahayn. Tenju waxa uu fahmayaa Senku iyo Tsukasa in ay wax un ka dhex dhaceen. Tsukasa, saaxiibayaal, keliya maahan isaga qof wanaagsan, yacni waa ognaa waxa uu badbaadinayaa, qof wanaagsan maaha, waa xataa gacan ku dhiigle. Senku marka uu dareeraha isku dhex karkarinayo waxa uu dhahayaa, dareerahan awalkii horeento haddii aan ku shubo muddo ayay qaadanaysay dhagaxa in uu burburo, laakiin labadan haddii aan isku daro si dhaqsiyaha badan dhagaxa waa uu burburayaa. Isla mar ahaantii Tenju intuu dareeraha soo qaatay ayuu waxa uu ku shubi doonaa saaxiibtiisii Yuzuriha. Kadibna Senku aad ayuu u naxayaa, wuu cabsanayaa isagoo dhahaya, maxaa sidan u sameysay? Isla markiiba Yuzuriha waa ay soo kici doontaa, waxa qaban doono Tenju. Kadibna Senku waxa uu dhihi doonaa, haddaba saaxiib, labadiinii lamaanaha mid waa inuu halkan ka fogaada, haddii kaleenta isku diyaari inaad la dagaalantaan ninkii lagu magacaabayay Tsukasa oo aan raali ka ahayn in dadka lasoo kiciyo. Tsukasa waa uu soo laabanayaa, weliba isagoo qiranaya si cadna u sheegaya in dunidan ka nadiifin doono dadka waaweyn oo dhan, aanan dib loo soo kicin doonin, keliya uu dhaafi doono dhalinyarada. Xataa hadalkaas kama qarin doono Yuzuriha iyo sidoo kaleento Tenju. Tsukasa waxa uu dhahayaa, xataa labadiini dhalinyarada ah idinma dhaafi doono, sababtoo hadda ka hor ayaa igu dacweyseen iskuulka macalinka. Isaga maraba qof maalin uu qalad kusoo arkay in uu dhaafaba. Isla mar ahaantii Tenju aad ayuu u xanaaqayaa, kadibna waxa uu soo qaadanayaa falaar isagoo ku tuuri doono Tsukasa. Tsukasa waa u gembinaya, wuxuuna bilaabayaa Tenju inuu garaaco. Kadibna waxa uu u sheegi doonaa inaanay waxba ka taraynin wax walba ayaga ay ku sameeyeen ama u garaacid walba ay u geystaan. Sidoo kale tan hadeertan uu soo baabi'in doono dunida. Saddexdii dhalinyarada ahaayeen hadeertan waa ay tashanayaan, waxayna ku wada tashanayaan inay raadiyaan hubka sayniska si ay uga hortagaan ama ay u dilaan dunidana ugu baabi'iyaan ninkan ugu xooga badan adduunka. Isla mar ahaantii waxay iska dhigayaan kuwa baxsanaya ayagoo raadinayaan hubka sayniska. Kadib hadeertan waxay u diyaar garoobayaan inay galaan safar, safarkaasoo la soconayo 6 saacadood, laakiin wax GPS ah ma haystaan. Haddii ay halkan ka tagaanna ma yaqaanaan calaamad ay kusoo laaban karaan. Isla mar ahaantii waxay arkayaan taalo dheer, taaladaasoo ka samaysan sanam ayaga ay caabudayaan. Kadib waxay dhihi doonaan, hadhow waxaan aqoonsan doonaa taaladan. Laakiin Senku waxa uu go'aansanayaa in uu taaladaasi jab ka qaato, yacni siduu isaga aaminsan yahay jabkaas haddii uu qaato inuu badbaadi doono. Isla mar ahaantii safarkii ayay geli sida ay u socdaan habeen ayaa ku dhalan doona, cuno ayay cuni doonaan, sidoo kale way seexan doonaan si ay subaxii meeshaas ay ugu sii socdaan. Tsukasa waxa uu imaanayaa xiradii ay joogeen Senku iyo sidoo kale saaxiibadiisii. Kadibna waxa uu dhihi doonaa, hadeertan aniga way i qiyaameen, laakiin way arki doonaan khiyaanada waxa ay ka dhexli doonaan, waxauna arki doonaa raadkooda. Isla mar ahaantii dhalinyaradan kaleentana waxay arki doonaan ilo kulul. Waxay isla markaas ay ku fakarayaan inay sameeyaan falaaro si ay uga hortagaan baniaadamkan ugu xooga badan. Fadlan saaxiib, muuqaalka haddaadan weli like saarin, like noo saar. Sidoo kaleentana muuqaalkeena maanta halkaas kusoo gogoynina. Qaybta xigta maxay kula tahay saaxiibayaal? Tsukasa miyuu soo heli doonaa dhalinyaradaas? Haddaba dhalinyaradaas miyay sameyn doonaan hub ay ku dilaan Tsukasa? Ma badbaadi doonaan mise isaga ayaa la dili doonaa? Haddaba saaxiibayaal, wixii fikradaada qaybta faallada ee hoose nagula wadaag. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi doonan waxaan idinkaga tagay saas nabadgelyo. Sidoo kale channelka haddaa ku cusubtahayna saaxiib, subscribe dhaasa kusoo garo muuqaaladana maalin walibo. Haddaa horna la joogtayna like nagu dhiirigeli. Aad u mahadsantahay saaxiibintaas haddaa noo sameysa. Instagramka hoos yeelana ha iloobin inaa noo booqatid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.